Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Maanta Shukri Masala waxay u karinaysaa cunug yar oo 6 bilood jiro, cuntodu cuni lahaa bay karinaysaa. Marka asxaabteyda, sidaas ila socda. Dad waaweyn lasii wax loo siiyahay waa lagu daalay. Meeshan bariiska ujeeda aad uu u yaryahay, baastadana kadaaliko iyadana way yar tahay. Ani hadda cunug yaroo 6 bilood jiro ma ii joogo, laakiin waxaa rabaa gabadha walaashay oo iga soo codsatay inaan u sameeyo. Maxaa la dhahaa, intan waxaan ku haystaa hilib yar, muskiili hilib aan saaka soo gaday oo qadadii lagu sameynaya. Marka waxaan ka bixiyey jabkaas yar. Adi hilibka aad soo gadato le jab yar uga gooy cuntada aad maalintaas guriga markaa karinaysid, ila laazim reerka hilib waa cunayaan. Jab yar le uga jaraysaa, because wuxuu u siinaa dhanag yar uu siinayaa. Ma waa og tahay, wax oo biyo lagu kariyo cunug nool lama siin karo. Marka waxaa waaye inaad, maxaa la dhahaa, u sameysid jab yar siduu maraq iyo dhanaan iyo taste uga helo. Maxaa la dhahaa, markaad waxaa u baahannaha inaan alaabtan dhaqno. Waxaan soo qaadanayaa caanamiir. Markaasa caanamiirkaasa soo qaadanaya, waa ku shubay bariiska, ana waa ku shubeysaa, kulli waa isku shubee, hilibkana ku dar. Ya maxaaba laguu maxtara keena lagu xayeysinaa. Kulli si fiican u dhaq. Waa saarehee, biyo u dhiibehee, yamtaa ka galeyno, waa ka aamusay, ma fahan, ilaa uu ka mutuqo, waxa dhan isku mutuqaan. Adiga weynba markaa wax karsanaysa hilib la-aan ma joogi kartid. Marka waa inaad hilib ama wax ku darsataa. Cunuga yarkaana waa inaad wax dhadhan u siinayo, uu wax ka dheefayo loogu daro. Waa kaasa qaadadan buuxdo oo saliidahan ugu soo daray, laba galaas oo biyahan kusoo daray. Galaaska caadiga oo biyaha lagu cabirto, kan caadiga ah oo labadiis oo biyo ah oo buux buuxdaa kusoo shubay. Markaa kusoo shubay, marka cusbo yaraa kusoo daray. Saas iyo la socda. Daboolka u dhiibaa, dabkaa u gaabiyey, gaaska uma shidin, qaybta korontada u shiday, waan u gaabiyey. Intaan ka gala daniga waan ka raacanayaa. Marka saas iyo la socda. Waxaana isku mutuqay aa isku soo noqonaynaa iyo asoo biyihii ka gursaday. Waa kaasaa, waa kasoo dejiyey dabkii, hilibkiina waa ka bixbixiyey. Maxaa la dhahaa, markii labada galaas biyo ah ku daray kadibna waxaan ku daray laba galaas kale oo biyo ah, way gursadeen. Marka galaaska ugu dambeeyey markuu ku badbaday, waa la soo dejiyey. Saas waxaa waa saddex galaasuu ku gursaday iyo galaaska afaraad waaye oo ku badbaday. Marka waxaa sameynaa, makiinadaa ku shubaa, waan shiideynaa, ila socda. Halkaasaa markii aa shiiday saasay ugu soo baxday. Ani weelasha oo ilmaha caruurta wax lagu siiyo ima yaalaan, waa iga raali noqoneysaan. Wiilkeyga u yar 8 jir waaye, marka wax 6 bil jir ima joogaan. Marka waxaa sameyneysaa, hadduu qaadada kaaga cunayo, qaadadaa wax yar in yar in yar intuu ugu soo qaadaa afka u gelgelin. Haddii kaleeto waxaa jiro, haddaa wadanka ila joogtid, galmaraa ka helay geedo oo masaasado camal oo af weyn, ilmaha cuntada markay 6 bil jiraan loogu shubo, lagu siiyo, intasaan loogu shiido, oo afkiisa weyn yahay. Haddii aad wadanka ila joogina, meeshaa joogto waa ka heleysaa un. Waa masaasad camal waaye, laakiin cuntada loogu talagala, afkiyaa weyn, waa ugu shubaysaa, caadi aa u siineysaa. Waxaa cunuga siineysana ka dhadhami inuu tastigiis ama uu fiican yahay. Waa kaasaa hadda dhanaankiis wixiisa dha caadi u fiican yahay. Haddaa u dhadhansiiso, u leeleefsiiso, wuu iska cunayaa. Marka waa kaasaa Shukri. Weelasha caruurta uma yaalaan, laakiin muhiimad waxay ahayd inaan idiin sameeyo hal baradho ah, hal karooto ah, xoogaa yaroo bariis ah, wax yaroo baasto ah. Baastadaa haysataa ku dareysaa, maahan makaroonida keliya. Haddaa rabta baastada bisa uga dhigi kartaa, bariiska waa ka deyn kartaa. Maxaa la dhahaa, hilibkan waa ka bibixiyey. Markii aan ugu bisleeyey kadib waa ka soocay, waa ka saaray. Marka intii harto oo dhanaankii iyo dhanagiina uu u leeyahay isku shiiday. Marka I hope wixii jawaaba gabadha cunuga yar dhashay commentiga ha iigu soo qorto, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.